Waxaad mooddaa maanta dalku inay wixii la odhan jiray dowladnimadu ay faraha ka sii baxayso. Waad arkaysa inoo Garxajis jabaad buu sameeyey oo waa ka halkan buuraha fuushan, saldhigyadii in laga kaxaysanayo oo laga afduubanayo dadkii intuba way jiraan. Madaxweynaha waxaan leenahay maanta wuxuu marayaa kii hubaysnaa. Haddii aad wax ka qaban weydana aadhadee kaad joogtaa baa lagugu soo gelaya. Habar Jeclo hubkeedii iyo raggeedii iyo gaadiidkeedii way isku dartoo dowladdaa qaadatay. Dowladdu waxay ku tidhaahaa oo cid kastaa tidhaahaa waana laga iibiyey. Haddii aan ku horreeyo dowladda, maanta waxaan ognahay xaaladda dalku marayo oo uu maanta dalkii dib ugu noqday 91-kii, 94-kii, 95-kii, oo ay maanta ka jiraan jabhado buuraha fuulay, qaar dadka qabqabanaya oo dalka dhexdiisa maanta jabhadaynta laga sameeyey lagu afduuban yahay oo deegaanada dhexdeenna ay ka afduuban yihiin dadkii reer Somaliland, ama dee waxay doonaanba ha sheegtaane dad Somaliland lagu sheegayo maanta ay afduub ugu jiraan jabhado. Xaaladdaas oo aynu ka soo gudubnay dee dhowr iyo sagaashankii saan sheegaynay. Markaa waxaad mooddaa maanta dalku inay wixii la odhan jiray dowladnimadu ay faraha ka sii baxayso, uu isu beddelayo xaalad sibil woola. Madaxweynaha ama dowladda dalka ka talisaana aad mooddo inaanay ka warhaynin oo aanay ogeyn, amaba iyadu dee ay sabab u tahay oo ay qaybba ka tahay oo aanay dan ka lahayn in la jabhadeeyo iyo in cid la qabsado toonna. Waad arkaysa inoo Garxajis jabhad buu sameeyey oo waa ka halkan buuraha fuushan, dhexdeenna Tog Dheer ama saldhigyadii in laga kaxaysanayo oo laga afduubanayo dadkii intuba way jiraan. Markaa dowladnimadii dalkay ka sii baxaysa, farahay ka sii baxaysa. Hal baaq baan madaxweynaha u dirayaa oo keliya. Dowlad kaloo lala hadlaa maba jirto oo cid kale oo matalaad la yidhaaho halala hadla ma jirtee. Madaxweynaha waxaan leenahay saddex qodob oo aad adigu jidaysay baa halkan yaalla oo aanu kugula hadlaynaa oo ku leenahay. Ka u horreeya wuxuu ahaa in dadku waxa ay diidayaan ay ku cabbiraan ra'yigooda. Maanta waxaa jirta in cid kasta oo hadasha iyo cid kasta oo wax duubta la yidhaaho xidha. Ta xigtaa waxa weeyaan haddii cabir ra'yiga dadka la dhegaysan waayo in la mudaharaadayo oo adigoo madanta madaxweyne ahi aad tidhi anaa ku hoggaaminayo, habeen iyo maalinba wuu soconaya. Kan saddexaad wuxuu ahaa haddii kaa la dhegaysan waayo inuu isu beddeli doono xabad iyo dagaal oo uu halgan hubaysan isu beddeli doono. Maanta wuxuu marayaa kii hubaysnaa. Haddii aad wax ka qaban weydana aadhadee kaad joogtaa baa lagugu soo gelaya. Adiga intaasaan madaxweynaha odhanaya ayaan kaga tegayaa. Haddii aan u gudbo deegaanada gobolka Togdheer iyo Sool iyo Burco ama deegaanada ay degaan Habar Jeclo, baaqaan u tiraya waxa weeyaan waa talo, in tala ay isugu yimaadaan. Waxaa dhegaysateen madaxweynuhu inuu baarlamaanka hor yimi oo uu ka hadlay oo la su'aalay gobollada maxaad u haysaa waddadii aad tidhi waan samaynayaa ee Oog iyo ilaa Burco, inuu yidhi waxba uma hayo. Dalka abaartu ka dhacday ee biyola'aantu ka dhacday ee baadla'aantu ka dhacday ee colaadda 17-ka sannadood haysatay ay ka dhacday. Uu yidhi meesha saddexda bilood wax ka dhacayeen baan wixii aan hayey, ama horumar ha noqoto ama waddooyin ha noqoto ama horumarkii dalka, halkaasaan mariyey. Dowladda halkaasaa ka joogta. Qodob baa inoo bannaan. Qodobka inoo bannaanay waxa weeyaan maanta halka aynu marayno ama dowladnimadii marayso waa aragtaane, aan tashanno oo talaha la isugu yimaado. Waxaa qodobkaan ugu darayaa Habar Jeclo wuxuu yahay Habar Jeclo hubkeedii iyo raggeedii iyo gaadiidkeedii way isku dartoo dowladdaa qaadatay. Dowladdu waxay ku tidhaahaa oo cid kastaa tidhaahaa waana laga iibiyey.
Madaxweynuhu wuu mahadsan yahay, isagaa sheegay inuu iibsaday oo laga iibiyey, laakiin cidduu lacagtii inoogu dhiibay noomuu sheegin. Isaga waxaanu leenahay, horta ciddaad lacagtii noogu dhiibtay noo sheeg. Dadkii hantidaa lahaana waxaan leeyahay, waa raggu dee inamadeennii bay ahaayeen oo dalkaynu u hibaynoo nidhi ha difaacaan. Qoryo ay sitaanna innagaa lahayn. Gaadhiga lacagtiisii cidda bal meesha i jirto haadhade, ama meesha la yidhi waa lagu bixiyey, ama cidda la yidhi waa la siiyey, ha la keeno, dee annagaa lahayn, hana la siiyo. Waxaan aan mar labaad ku celinayaa, war talaynu u baahannay, talaynu u baahannay, mid ciidan baynu u baahannay, mid cududood baynu u baahannay. Waxaynu u baahannay taa maanta ay kaga dhawaaqay Garxajis, jabadaa uu kaga dhawaaqay, teedii ayaynu u baahannay. Inaynu kii laynaga qaaday aynu ka daba tagnaa ayaynu u baahannay. Inaynu kii kalaleeya waa laydinka iibsado, lacagtiisii baa laydin siiyey, cidda la siiyey in la helaa baynu u baahannay. Waxaan ku celcelinayaa, aadhadee Habar Jeclo tala ha isugu timaado, ha tashato oo waxa maanta joogiyo halka jooga. Waayo, waxaad dhegaysanayseen oo kale guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha khudbaddiisii inuu yidhi, waar haddaannu shaqo bixinayno iyo haddaannu mashaariic bixinayno, intaba waxaannu siinaynaa ciddii Waddani u soo halgantay. Taana iska daa Garxajiiso, Habaryooni Garxajis baan u sinnayn gowladii. Ninkii meel taagnaaba waa taa laleeyey soo eego, oo laleeyey shaqada ninka ciddaad ka doonayso ka soo eego. Dadka gobollada ama Habar Jeclo lasoo dultaagaya la odhanaya ka dhaqaaq halkaa taagantay.
Haddii ay beeshii Garxajis ay wada hayd oo saa u socdeen, dee waxay ka dhex muuqan lahayd xukuumadda dhexdeeda sadbursamuu sii dhaceen.
Okay, yaa loo sadburiyey markaa?
Waxaa loo sadburiyey madaxweynaha deegaankiisa.
Oo ah?
Oo ah dee Muuse Cabdalle. Waxba ma kala qarsoona, ma ogti.
Raggii magarasa Garxajis meesha joogay maanta mana hadalneen, laakiin dhalinyartii Habar Yoonis aan isku tababarka ahayn, aan isku koorsada ahayn, aan meesha ku wada jirnay, madaxweynuhu xaraystay.
Wasiirku waa nin gaarka keligiisa oo shaqaysanayo gaarkiisa maaha nin anagana matalo, waa magacuyaal, isagaa dantiisa oo shaqaysanaya, wax anagana matalo maaha.
Wasiir Khadar baad leedahay nama matalo, magacyaal.
Haa, marka hadda waa shakhsiyad gaarkiisa oo shaqaysanaysa.
Madaxweynihii laakiinse qoladii Ciidagale inta halkan taaganba waa Ciidagala soocaanay, waa intii meesha joogtay iyo in naga maqanba waa nala mabda iyo mowqifba, ma garatay?
Hal beel meedaan ahaynoo Garxajis la yidhaa, maxaa isu kala saarsan?
Waxaan isu kala saaraynaa.
Hadda adigu darees baad xidhatay, ma ciidankaad ka tirsantay?
Anuu ciidanka qarankan marka hore ka mid ahaa, waan ka tegey imka.
Marka maxaa darees ku xidhay?
Sababa in dariska waxaa iskale jabhadda ayuu caan yahayba, jabhadii militariga wada xidhaanba.
Dee jabhadii hadda imika laakiin ma jirto soo maha, jabhadii manay baabeen.
Annagu wixii raggaa la siiman doonaynaa, raggaa nala midka ahaayee in aan halkaa ku wada jirnay, aan isku tababarkan, maxaana kala sarraysiiyey? Mahaybtaa rag meel ka soo wada baxay.
Waxaan leeyahay madaxweyne, dhallinyartii ayagoo mida buurta ku fuulay, wixii aad doonaysana ka midho dhaliyey, markii kursigii aad ku fadhiisatay in intiiniina aad gaar ula baxdid, nimankay kale dee Ciidagale marka hore magacana dee aad ku qaldaysa inaad bartii buurta aad kaga tagtaan.
Iyo Ciidagale iyagoo cabanaya, waxaanay ka cabanayaan in la kala takooray, iyagiyo kuwii Habaryoonis la kala takooro, qaarna la sarraysiiyey, iyagana la hooseysiiyey.
Nabadda wadeelid ahaantiinbaa waxaa hadda barbarkayga taagan qaar ka mid a dhallinyaradii ka soo qayb qaadatay dhismaha xukuumadda hadda Somaliland joogta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, khaasatan dhallinyaradii fuushay buurta Gacan Libaax. Soo dhow walaal, ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Abwaan Cartan Axmed Cabdilaye, waa dhow walaal Liban.
Way bal ka waran, waxaad ka mid ahay sidaad ii sheegtay dhallinyaradii buurta fuushay, dhismaha xukuumadda kadib bal hadda ka waran.
Niyow, dhismaha xukuumadda kadib waxaa dhacday siyaad bursi fara badan oo meelo kala guduwan ka dhacay. Loomana sinno, wax loo sameeyey maaha, waa wax sidii gooniya.
Looma sinna maxaad ka wadaa?
Looma sinno waxaan ka wadaa, yacni sadbursi baa dhacay oo wixii dee loo wada dagaalamay ama loo wada socday qayb gaara ama koox gaarunbaa gaar isaga afduubatay.
Okay, yaa loo sadburiyey markaa?
Waxaa loo sadburiyey madaxweynaha deegaankiisa.
Oo ah?
Oo ah dee Muuse Cabdalle. Waxba ma kala qarsoona, ma ogti, dadku waa isku wada mid, gogol buu ku wada fadhiyaa. Markaa madaxweynaha deegaankiisa ciddii ahayd ayuunbaa sadbursiga ugu badan ku fadhida meesha. Iminka ragga halkan la taagan waxa weeyaan deegaankii Ciidagale raggii ka soo jeeday ee nala midka ahaa ee meesha nala galay. Yacni iyagu meeshii wixii ay u dagaalamayeen ama u halgamayeen Dee meesha kuma hayaan. Marka deegaan gaar unbu dee isaga afduubanta meesha.
Waxaad doonayseen miyuxuu ma deegaanahaydeen inta kale miyaan hal deegaanoo la idhaahdo beesha Garxajis maydaan ahayn?
Iniyo taas wax lagu gaadhsiinayo rag gaar ku gaadhsiinin baan annaga aragtida noola muuqataa. Haddii ay beeshii Garxajis ay wada ahayd oo saa u socdeen, dee waxay ka dhex muuqan lahayd xukuumadda dhexdeeda sadbursamuu sii dhaceen. Markaa wax marka horeba la isku
Saudi ka haysta wasiirka madaxtooyada oo la idhaahdo waa wasiirka ugu awoodda badan wasiirada iyo xilal kaloo badan, maxaa idinka maqan aad doonaysaan?
Wasiirku waa nin gaarka keligiisa oo shaqaysanayo gaarkiisa maaha nin anagana matalo, waa magacuyaal isagaa dantiisa oo shaqaysanaya, wax anagana matalo
Wasiir Khadar baad leedahay nama matalo, magacyaal.
Haa, marka hadda waa shakhsiyad gaarkiisa oo shaqaysanaysa. Dee markaa shakhsiyadna wax ka soo qaad male, ninku hadduu gaarkiisa oo shaqa tegay waa nin shaqa tegey. Marka hadda inta halkan joogta ma quseeyo mana matalo.
Mowqifkii inaad halkan isugu timaadeen ama waxa aad doonaysaan maxay tahay?
Dee waxa weeye eexda iyo sadbursiga iyo qabaalaysiga iyo waxa meesha ka dhacay. Dee taasaan doonaya inaanu ka hadalno, ma garanaysaa? Marka wuxuu garashada haboodi iyo caqliga guni ku liibaantay oo wixii loo socdiyey haddii uu ninku gunnimo qaato oo wax fool xun. Madaxweynaha ninkii yidhi sinaan mayno adna diid sarrintiisa, madaxweynuhu sidii aan waxula weydnay haddii uu diiday, dee waan rag baanu hoos annaguna taan doonayno ayaynu mowqifkeeda qaadan doonaa.
Ragga buurta galay ee idila midka ahaa ee aad leedahay maanta madaxtooyaday galeena waa loo sadburiyey, waayo se ma jiraan?
Waa rag adugu dee deegaankii uun ka mid ah oo waxba magacaabidiisa waxba sheegi mayne, laakiin waa rag deegaankii ka mid ah.
Magacow waayo?
Dee waa sida Jiiroo kale iyo ama Axmed oo kale ama Inac Joogoo kale, adu waa dad dee deegaanka.
Waa raggii buurtaydi kula jiray haddana madaxtooyaday joogaan.
Haa, waa rag dee madaxweynuhu si gaara u sadbursi u siiyey, markaa nala mid ahaayo dee raggii nala mid ahaa ama dabadda ha wada joogaan ama dee saami siman ha qaataan. Markaa inta halkan taagan waa intii Ciidagaloon beesha Ciidagale ka soo jeeday.
Salaadiintii Salaadiintii idinka sida gaarkaa idiin matalaysay, hadday noqoto Jaambir, hadday noqoto Caddo Gude, meeye iyagu?
Eex cadu inay meesha ka muuqato. Dee ni waxaan malinaya nimankaas marka horeba malaa matalaad meesha kumay socon baan malinaya. Markaa nima shaqa tegay waxa iyagu gaarkooda isaga socday ayuunbaa hayeenoo dee garxajisnimadan iyana ku gaadhsanayay. Marka waxa haddii ay wax saxa tahay sax ba wada dhici lahayd dee.
Magacaa?
Magacaygu waa Shamaaka Shariif Aadan. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii xisbiga usoo halgantay. Waxaa anagu xukunka aanu ka tuuraynay nidaam la idhaahdo nidaamka gabarida. Marka nidaamkii gabarida aanu magaranaysaay ummadda shacabka aanu ka dhicinay ayaan rabnay isbedel baan rabnay. Markaa isbedelkii annaga dhexdeedii haddii raggu maaragtay wax wada qabi lahaayeen, raggii magaranaysa Garxajisa meesha joogay maanta mana hadalneen. Laakiin dhalinyartii Habar Yoonis aan isku tababarka ahayn, aan isku koorsada ahayn, aan meesha ku wada jirnay, madaxweynuhu xaraystay. Waxaa ka mid ninka la dhahdo Iid Shidaa ka mid a, Cali Khayraa ka mid a, waxaa ka mid a Jiir baa ka mid a, weliba saraakiil baa laga dhigay.
Marka madaxtooyadii hadda joogaan?
Waa staafkiisaba kowdhe. Cabdi Gaabush baa ka mid a, Cabdillahi Coljoog baa ka mid a. Macnaha raggaas waa wada Waa rag aan farad ku wada jirnay.
Marka ragga okay. Markaa waxay ka mid ahaayeen raggii aad buurtooda saarnaydeen?
Waa raggaan buurtooda saarnay. Weliba waxa weeye waa raggii ugu horreey baxay magarasaaye aan halkaas ku midaamiyey. Nafteeda waxaan u hurinay danta qarankan badbaadinay. Marka dantii qarankeena badbaadiyey haddii magaranaysaayeen sifa qadan loo adeegsaday, madaxweyne anugu ka yeeli mayno.
Haddii dad badan waxay aaminsan yihiin xukuumaddu si wanaagsan ay wax waddo, madaxweynena qaranka u shaqaynayo, ma wax gaaraa doonaysa adugu?
Annagu wixii raggaa la siiman doonina, raggaa nala midka ahaayee aan halkaa ku wada jirnay, aan isku tababarkan, maxaana kala sarraysiiyey? Ma haybtaa rag meel ka soo wada baxay.
Hadda adigu darees baad xidhatay, ma ciidankaad ka tirsantay?
Anuu ciidanka qarankan marka hore ka mid ahaa, waa ka tegey imka.
Marka maxaa darees ku xidhay?
Sababa in dareeskan waxaa iskale jabhadda ayuu caan yahayba, jabhadii military wada xidhanba.
Dee jabhadii hadda imika laakiin ma jirto soo maha? Jabhaddii maanay baabeen?
Way baabaaday, jabhaddii ma jirto, laakiin xaaladda waxaan u kalifaya inaanu dareesna soo xidhanno, inaanu rag iska dhicin magaranaysa, aanu xiniyahayga da fuulayno ayun baan meesha aanu soo istaagnay anagu. Marka madaxweyne waxaan leenahay bal dib u eeg, haddii adigu aanad waxba ka ogeyn dib u eeg. Rag waxba wada qabeen, nidaamkii kaligitaliska ahaa ee Siyaad Barre ka darnaa baanu ridnay. Raggii riday haddii same ahaan lahaayeen oo ay magaranaysa aanay xukuumadda geli lahayn dhammaanna hadleen. Laakiin dhalinyartii Habaronisna waxaa geliyey xukuumaddii iyo madaxtooyadii, dhalinyartii ciidagalana ah maxaa waxaan ku dhex laga dayimi ciidankii qaranka laga dayimi. Sababaha uga tegey ciidanka qaranka waxaa ka mid ah.
Marka ciidanka qaranka ma iminkaad ka tagtay mise waxaad ka tagtay waqtigii dowladdii Muuse Biixi?
Maya, now baan ka tegey.
Maxaad uga tagtay?
Waxaan uga tegey anu weli waxaan macallin baan ahaa, anu tababara ah. Darajadii aan xaqa u lahaa intii qiimeyn tahaydba labadaba wax la siiyey, taniga laga leexiyaa nimanka kale la siiyey. Marka anu waxaan diiday in xirfadeydana la qaato, iyadoo xirfadeyda maaragtay laga faa'iidaysanayo Aan darajana laygu siin si hadhow dan layga maarmo. Dee anu maalinta kuma dirtama ahaa iyo hubka waaweyn ciidanka bariyey, ciidanka wax ka bedel ku sameeyey dagaalkii Gooja Cadde kadib.
Waxaanu ka cabanaa arrinkii aanu madaxweynaha ku dhisnay, aanu ku taageernay, aanu naftayada iyo maalkayagaba u hurnay, aanu buurtaa Gacanlibaax u gallay intaanu ciidankii qaranka ka baxnay, aanu isaga halkaa u fuulnay.
Hadda ma ciidan qaran baa tahay adigu?
Ma yihi.
Hadda maxaa dirays ku xidhay?
Intii Muuse waxa ii xidhay waa kii buurtaan keliya mid dirayskani iyo qorigaygiiba waan haystaa.
De buurtii haddii laga yimi, miyaani jabhaddii miyaani baabiin?
Way baabadee, laakiin meesha ciddan uu fuullay aanu dhisanay madaxweyne Cabdiraxmaan buu ahaa madaxweynihii, laakiinse qoladayadii Ciidagale inta halkan taaganba waa Ciidagala soocaanay. Waa intii meesha joogtay iyo in naga maqanba waa nala mabda iyo mowqifba, ma garatay?
Hal beel meedaan ahaynoo Garxajis la yidhaa, maxaa isu kala saarsan?
Waxaanu isu kala saaraynaa iyagaana kala saaray. Nimana eesiiga oo baxay oo madaxtooyaday ka mushaahar qaataan iyo wasiirada, nimana cadceedaasay buuraha meeraysanayaan oo wataa dee naga muuqataba.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Siciid Axmed, anigoo ah dhallinyartii buurta fuushay. Madaxweynaha hal midun baan u oranaya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, dhallinyartii ayagoo mida buurta ku fuulay, wixii aad doonaysana ka midho dhaliyey, markii kursigii aad ku fadhiisatay in intiiniina aad gaar ula baxdid, nimankay kale dee Ciidagale marka hore magacana dee aad ku qaldaysa inaad bartii buurta aad kaga tagtaan. Ilamaduna waa nimadii markii horena dee buurta kuu fuulay, manay baabinoo sidii waa kuwa u taagan nimadii. Mar wixii horuu qabanayay wax ka badan buu imika qaban karaya. Dee markaanu madaxweynaha waxaan leeyahay, mar haddii aad nin jeclaysi inamadiina ula baxday, nimadii kale buurta aad kaga tagtay, adigaa cirka roobko intaasaanu kaga baxaya.
Waxa weeye, halkan waxaa isugu yimid dhalinyartii ka mid ahayd buurta Gacan Libaax ciidankii ku jiray iyo Ciidagale, iyagoo cabanaya. Waxaanay ka cabanayaan in la kala takooray, iyagiyo kuwii Habaryoonis la kala takooro, qaarna la sarraysiiyey, iyagana la hooseysiiyey. Bilaahi caleeg, waxaan leenahay madaxweynaha, labaduba waa laba inanoo ku wada shaqaynayo, waa deegaankaagii. Dee sidaad kuwaa u sarraysiisay kuwana u sarraysay, ama nimanka wada buufi baan leeyahay ama nimanka wax u wada qabo.